إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kamaynan zuulin inaan weli ku dhex jirno ka hadalkaanu ka hadlayno aadaabu siyaam, siyaamka aadaabtiisa. Aadaabtaasi wax waajiba iyo wax mustaxababa intaba way leedahay. Aadaabta la rabo inuu aad ula socdo qofka saa'imkaahi, welibana uu ku dadaalo inuu xasiliyo, waxaa ka mid ah, maadaama bishan ku jirnay ay tahay bil aad u khayr badan, u barako badan, u fadli badan, xilli cibaadeed ay tahay, in laga faa'iidaysto ay mudan tahay. Waxyaalaha daacaadka ah uu kaga faa'iidaysanayo qofka saa'imkaahi waxaa ka mid ah kathratu dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa inuu aad u badiyo, Ilaahay dikrigiisa inuu aad u badiyo calaa wajhi alcumuum, si caam ah. Maxaa yeelay dikrigu wuxuu ka mid yahay min afdali alacmaali wa axabbiha ila Allah. Acmaasha qofku Ilaahay ugu dhowaado kuwa ugu fadliga badan, Rabbina ugu jecel yahay ayaa dikrigu ka mid yahay. Ilaahayna qur-aankiisa buu ku amrayoo mu'miniintiisa, addoomihiisa mu'miniinta, Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Mu'miniintiiyow, alla xusa in badan, alla xusa, xusitaan badan alla xusa, ku tasbiixsada alle oo xumaan oo dhan ka hufa, subax iyo galabba, maalinta labadeeda gelinba. Nacam, sababto ay tahay dikriga fawaa'idiisa waxaa ka mid ah qofka mu'minka ahi waa ku degaa, qalbigiisuna waa degaa, kalsooni iyo hiqo uu Ilaahay ku qabaa ku badnaata, tawakulka Allah ku badnaata, ku badnaada. Sidaa darteed wax cabsi gelinayaba maba jiraan oon Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa uu ka baqaya aan ahayn. Ayaamahan waxaan aragnaa dadkiiyo cabsidii ka badatay, yacni halac, khawf, cabsi badan, qof walba qofka ka baqayo. Waxuun dadkiiba waxaan lagu faafiyey cudur la yidhahdo virus, virus yaroon ishuuba qaban karaynin baa wada magaacadda ku jira oo dadka caafimaadkoodii yani halis gelinaya, oo noloshoodii halis gelinaya, oo ummado badan u dhinteen, oo adduunkii dhammaaba shalal ku riday. Wax dhaqaaqayaba lama arko. Masaajidii baa cadilantay oo xirantay, suuqyadii baa xiran, noloshii baa xirantay, guryihii baa la daa'imay oo la wada fadhiyaa. Cabsi badan, mawd baa laga baqayaa. War mawd lagama fakado. Qofka mu'minkaahi wuxuu ka baqayaahi ha noqoto maxaa mustaqbalkaaga dambe noqon doonaa aakharo? Ma ridihii Ilaahay iyo jannadiisii baad ku liibaani doontaa? Macaradii Ilaahay iyo cuquubadiisii baa kugu degi doontaa? Adiga waxaad la timid oo dunuub ah, waxaad ka baqaysaahi sidaa ha noqodeen, dunuubtaada ka baq. Qofku markuu Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo daacadiisa uu aad u badiyo, oo xiriirka Ilaahay isaga iyo Ilaahay ka dhexeeyahay uu wanaagsan yahay, waxyaalahan kaloo adduunyada ka dhacaya kama baqayo, waa mutma'in, qalbigiisu waa degan yahay. Waliajli dalika Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala halkan: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu ammaanay addoomihiisa mu'miniinta ah oo qalbigoodu uu ku degayo, ku xasilayo dikrigii Ilaahay subxaanahu watacaala, ku dhadhansanayo. Maxaa yeelay alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, dikriga Ilaahay baa quluubtu ku degtaa. Cabsidan badan haddaad rabtid inay kaa yaraato, Oo qalbigaagu uu dego oo hiqada Ilaahay aad ku qabto iyo kalsoonida Ilaahay ku qabtaa ee heerka ugu sarreeye gaarto, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawakulkiisa yani waxaa weyan ay dabci kuu noqoto, oodan wax kale ka baqin, inaad dunuubtaada ka baqda mooye. Haddaad doonaysid, war dikriga Ilaahay badi. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma akfir lii. Badi, iska badi. Carabkaagu maba daalo, carab ma daalo, carab ma daalo. Maantoo dhan aalaaf mara ayaa dikriga Ilahay wadi karta. Idan marka yani xadiidka nabigana waad ku camal fasho: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Khayr baa carabkaaga ka socda. Dikriga Ilaahayna aad buu u fadli badan yahay. Marka dikriga Ilaahay wad, waa sahlan yahay, waa fudud yahay. Hadduu qiraa'atu lqur'aan uu yahay, hadduu dikriga kale yahay, wadcun min afdali alacmaali wa axabiha ila Allah inuu yahayna waxaad ku dareemi. Xadiid baa jiray sunanka ku sugan, gaar ahaan Sunan Ibni Maaja. Sunan Ibni Maaja, nabiga sala Allahu alayh waali wasalam saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda malikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min icdaa'i aldahabi waalwariq wa min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: dikru Allahi caza wajal. Nabiga saxaabadiis wuxuu ku yidhi: miyaanan idiin sheegayn acmaashiinna aad samaysaan ood Ilaahay ugu dhowaataan midda ugu khayrka badan, oo weliba wa askaaha cinda malikikum, rabbigiinna meliga ah agtiisa ugu dahirnaashaha badan, wa fii lafdin wa ardaaha, ugu raaligelinta og, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajaadkiina jannadana ugu saramari og, ila jannadu darajaad bay leedahay, wa khayrin lakum min icdaa'i aldahabi waalwariq, in kaga khayr badan inaad dahab iyo fido sadaqaysataan. Sadaqada waa loo baahan yahay, laakiin markii loo eego, yacni waxaa weeyaan sadaqadu qofku waa laga yaabaa yabkhal, xoolihii inay ku yar yihiin, laakiin waxaad khani ku tahay oon culays kugu ahayn oo sadaqo iyo ka sii fadli badan ah waa dikriga Ilaahay. Wa khayrin lakum min icdaa'i aldahabi waalwariq, in kaga khayr badan dahab iyo fida inaad bixisaan, wa min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, ama ka khayr badan inaad cadowgiinnii intaad la kulantaan, waa gaaladii, ood la dagaalantaan, adunkuna aad ku dhimataanee qoodha idinka jaraan, adunkuna aad qoorta ka jartaan. Yani jihaadkuna min afdali alacmaal weeye, min afdali alacmaal buu ka mid ahaa. Dikriga Ilaahay baa kasii sarreeya. War camal saasa ma idiin sheegaa? Muslimiintii aaday ugu farxeen. Camalka intaa ka khayr badan oo ka fadliga badan muxuu yahay? Acmaashayada kan ugu khayrka badan oo ugu dahirnaanshaha badan Ilaahay agtiisa, ama ugu raaligelinta og Alle, oo maaragtay muxuu ahaa darajaadka jannada ugu sarreeya, ugu meesha ugu sarreysa na gaarsiinaya, oo nooga khayr badan dahab iyo fida inaan bixinno, oo cadowgayaga inaan la kulanno, ina laayaan annaguna aan layno, waa shan arrimood. Muxuu yahay? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Markaabuu nabigu ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalama: dikrullah, waa Ilaahay dikrigiisa, waa Ilahay dikrigiisa. Idan dikriga Ilahay baa ugu fadli badan. Adigana waxba badan kuguma kalifayo, naguma kalifayo wax badan. Intaan dariiqa marayno, dukaanka iyaga haddaan joogno, guriga haddaan joogno, jikada haddaan ku jirno, shaqada aan wadano, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, maantao dhan baan wadi karnaa, daldali karnaa. Wa calaa wajhi alcumuum, calaa wajhin akhas, qiraa'at alqur'aan. Faqiraa'at alqur'aani afdalu dhikri.
Dikri ayadaa ugu fadli badan. Weliba bisha Ramadaanon ku jirnahi waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa shahru lqur'aan. Qur'aanka wad dadeji. Jibriil nabigu wuu iiman jiray sala Allahu calayhi wasalam hamiin kasta oo bisha Ramadaan ah, markaasuu Qur'aanka la akhri jiray. Saxiixaynka waxaa ku sugnaa min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas radia Allahu tacaala canhuma qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama ajwad annaas, wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu Jibriilu fi kuli leylatin min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, fala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama xiina Jibriilu yalqaahu ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa dabcanba dabiiciyanba ajwad annaas, dadka waa ugu deeq badnaa, waa ugu sadaqo badnaa, waa ugu waxbixin badnaa, waa ugu waxtar badnaa, walaa shaka, shaki kuma jiro. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, inta uu yahayna wuxuu ugu deeq badnaa bisha Ramadaan markii Jibriil u yimaado. Wa kaana yalqaahu Jibriilu fii kulli leylatin min Ramadaana fayudaarisuhu alqur'aan. Jibriilna wuxuu ahaa kii la kulma nabiga sala Allahu calayhi wasalam hamiin kastoo hamiinada Ramadaan ka mida oo Qur'aankay wada akhri jireen. Ilaa Jibriil nabiga macallinkiisiibuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Qur'aankay wada akhrin jireen. Nacam. Fala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriil ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Rasuulkii Ilaahay wallaahiye wuxuu ahaa markii Jibriil la kulmo kan ugu deeq badan oo ka khayrka ugu deeqi og min alriixi almursala, yacni xagga deeqda tirada iyo weliba u degdega khayrka. Khayrkaasi sadaqa ha noqdo, dikri ha noqdo, Qur'aan akhris ha noqdo, wuxuu noqdoba ha noqdee, khayrka siduu u deeqayo oo nabigu uu u deeqayo wuxuu ka tira badan ama ugu degdegta wuxuu ka tiro badnaa min alriixi almursala. Dabaysha waan aragnaayo nafci badan ayaa bini aadamka Ilaahay u geliyey. Oksijiinkan la'aantiis aanan noolaan lahayn waa noo wadaa. Beeraha geedahan geed miroodkaa camaliyatu talqiix ayay ku samaysaa, haddii kale miro ma bixiyeen. Faa'iidadeeda kale waxaa ka mid a dabaylahay wadaa, daruurahay wadaa, oo roobka daruurta inta kaxayso meeshii Ilaahay ugu talagalay bay geysaa si roobku uu ugu do'o. Dhibicda roobka iyo roobku markuu soo shumayay kala firdhisaa, waana degdeg badantao waxaa laga yaabaa daruurtu bisurca haa'ila inay dhul badan marto oo roobka marsiiso. Marka dabayshaas daruuraha iyo roobka iyo khayrka saa u firdhinaysa nabigu waa ka deeq badnaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan marka qofkii muslimka ahaa oo saa'imka ahaa way habboon tahay isagoo nabigii ku dayanaya sala Allahu calayhi wasalam oo khayrka aad u zaad qaadanaya. Khayrku waa zaadka aakhare, cibaadada iyo khayrkaasoo idili waa zaadka aakhare loo zaad qaatee, isagoo zaad badan urursanaya inuu marka nabigii ku daydo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh oo bisha Ramadaan uu dikriga aad u badiyo cumuuman. Hadduu qof Qur'aanka akhrin yaqaanana uu yahayna oo Qur'aanka akhriskiisa uu aad u badiyo oo intii uu akhrin jiray kolkaa ka hor in ka badan uu Ramadaanka akhriyo. Sababto ay tahay waa munaasab. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Bishii Qur'aanka la soo dejiyey waxay nasiib u leedahay Qur'aanka xaggiisa in ka badan bilaha kale intay u leeyihiin. Waqti kasta akhri, laakiin bisha Ramadaani Qur'aan akhriska waa in laga siiyo in ka badan bilaha kale intii la siin jiray. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waastawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.